Asalaamu calaykum aqaarta walaal joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo dagaal u galaysa laacibka ciyaara dhanka iyo Brazil, Real oo dalab ka gudbinaysa Mac Allister, Barcelona oo markaan warweyn kasoo yeerayo una dhaqaaqaysa Victor Osimhen, United oo 60 milyan ku doonaysa Gallagher oo Atletico, xilli Adam Wharton markaan Liverpool ay aaminsan yihiin in xaggooda uu imaanayo, Tottenham oo laacib ka doonaysa West Ham iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysa noola garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa haatan la diiwaangelinaya dhanka iyo Barcelona. Haddii aan eegnana Barcelona, markan qabar weyn ayaa ka imaanaya oo haatan laga diiwaangelinaya. Weliba wargeysyada ugu waaweyn Spain sida Fichajes iyo Mundo Deportivo dhammaan haatan waxay wada diiwaangelinayaan in kooxda kubadda cagta Barcelona markan ay soo xerogelinayaan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor Osimhen oo 70 milyan suuqii haatan ugu wareegay kooxda Galatasaray, Napoli iskaga dhaqaaqay 2024. Barcelona ayaa si weyn u dareenaysay Victor Osimhen, ayayna doonayaan inay soo xerogeliyaan, laakiinse haatan waxay doonayaan xidigan sheekadiisa inay dib ugu noqdaan. Markaan waxaa laleeyahay ninkan ayaa u dhaqaaqayaan. Ku darso, xidigan 2029-ka ayuu heshiiskiisa dhacaya, 75 milyan ayuuna ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo ee Galatasaray. Laakiin Barcelona ayaa haatan u dhaqaaqaysa xidigan, waxayna rabaan inay soo xerigeliyaan. Weliba diyaar ayay u yihiin ayaa laleeyahay wax walba ku aadan wadaxaajoodadiisa in haatan lasii fududeeyo, maadaama Robert Lewandowski xil ciyaareedkan uu yahay kiisii ugu dambeeyey. Sanadka soo aadan ama xil ciyaareedka soo aadan la doonayo lambar sagaalaad oo cusub. Barcelona marka lambaro badan oo sagaalaad ayaa u diiwaan gashan. Markan liiska waxaa kusoo baxay Victor Osimhen. Victor Osimhen waa wiil cajiib ah oo dhaliyaa ah. Haatan Barcelona ayaa indhaha ku haysa, waxayna rabaan wiilkan inay soo xerigeliyaan. Marka dhammaan wargeysada Spain haatan waxay daabacayaan in Barcelona ay dib ugu noqdeen marxaladii Victor Osimhen, haatan ay doonayaan inay soo xerigeliyaan. Walow sheekada xataa Dusan Vlahovic oo Juventus ay doonayaan inay soo qaadaan, oo weliba laacibkaasi bilaash ayaa lagu heli karaa, maadaama Juventus contractigiisa oo haatan gabagabay markan kusii dhowaanayaba. Marka nimanka Barcelona ah rag badan ayaa diiwaanka ugu jira. Marka sheekadu waxay dul taagan tahay Victor Osimhen. Marka waan arki doonaana sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan dagaal ugu jirta laacib dhanka iyo Brazil ka ciyaara, waana laacib lagu magacaabo Rayan. Xidigan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Vasco da Gama. Arsenal ayaa doonaysa wiilkan weerarka ka ciyaara in ay markaan soo xirigeliyaan. Weliba Arsenal dagaalka keligood kuma ahan, oo dagaalka waxaa kula jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka kooxda la yirahdo Arsenal markaan dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda Spurska oo isku magaalo ay yihiin. Marka ninka lagu magacaabo Rayan wuxuu ka tirsan yahay kooxda la yirahdo Vasco da Gama. Markaan Premier League ayaa laga xiiseynaya. Arsenal markaan diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka akhbaaradyada Arsenal ayaa laga diiwaangelinaya, waana xidigan lagu magacaabo Rayan oo dhanka ee Brazil ka ciyaara. Arsenal markaan waxaa laleeyahay ready ayay u tahay xidigan inay Tottenham kula dagaalamaan. Dhinaca kaleeto, akhbaaraadyo waaweyn ayaa haatan jira. Weliba dhanka iyo Liverpool markaa eegto, xidigo dhowra ayaa laga doonayaa, iyagu kuwana way daneynayaan. Marka xidiga lagu magacaabo Adam Wharton waa laacib ka mid ah xidigaha ugu waaweyn ee haatan suuqa laga wada doonayo. Liverpool markaan waxay rabaan xidigan inay helaan. Weliba majaalada lagu magacaabo Caught Offside haatan waxay daabacaysaa in Liverpool ay aaminsan tahay xidigan inuu iyagu xaggooda markaan imaanayo oo dhanka Anfield oo kusoo biirayo, sida iyagu ay haatan ay daabacayaan. Liverpool ayaa haatan laga diiwaangelinaya wiilka Crystal Palace qalbada dhex ugu ciyaaraha Adam Wharton, laacibkan oo ay doonayaan kooxa badan oo Arsenal ay qayb ay ka tahay, United, Bayern Munchen, Real Madrid. Iyagu markaan waxay aaminsan yihiin in ay xidigan heli doonaan, weliba laacibkan oo kusoo biiri doono qalcadda caanka ah ee la yirahdo Anfield. Weliba Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha Liverpool sida weyn ugula dagaalamaya Adam Wharton, oo ninkan ay u rabaan qalcadda caanka ee Emirates inay u dhaqaajaan. Laakiin Liverpool waxay aaminsan yihiin in Adam Wharton xaggooda noqonayo, iyaguna uu kusoo biiri doono. Marka nimankan waxay taagan yihiin January xitaa waa macquulgal inaan xidigan dalab weyn aan ka gudbino. Liverpool suuqii haatana waxay qarashgaranayeen lacaga gaari 470 milyan. Marka kooxdiina marka hoos dhac weyn ayaa ku yimid, shan game ayaa haatan laga adkaanaya. Marka Premier League afar game ayaa laga soo adkaaday, kuulamadii kaleetana waa nimanku waa iska galab galab. Guuldarada ugu dambeysa Crystal Palace ayay ka qaateen. Marka Liverpool waxay rabaan inay dib boorka iskaga jafaan, xidigo badan January ay soo xerigeliyaan. Ku daro macalinka lagu magacaabo Slot, lacagaha asiga lagu qarash gareeyey Jurgen Klopp maba lagu qarash gareenba, fursadaasna uma oseelin. Marka ninku waa nin lasii badan, laakiinse kooxdii markaan wuu wadi la'yahayo, isagu ruuxiisa kursigiisa qilqiil ayuu ku jiraa. Dhinaca kaleeto, kooxda Real Madrid markaan waxay danaynayaan Mac Allister oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigan ayaan raban inay dalab ay ka gudbiyaan. Weliba haatan waxaa la diiwaan gelinayaa in Real Madrid ay dalab Gudbinayaan xidigan bisha January markii la gaaro. Xidigan ayaan rabaan qalcadda caanka ee Bernabeu inay usoo dhaqaajiyaan, iyagoo kasoo wadaya laacibka dhanka iyo Anfield, xidigii horeetee Brighton, haatanna ku sugan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaa Real Madrid ayaa u gacan taagaysa. Real Madrid haatan waxay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda la yiraahdo Real Madrid markaan diyaar ayay u tahay Mac Allister inay soo xirigeliyaan, laakiin Liverpool iyadu markaan way ku adkaa doontaa inay xidigan xakameeyaan, sida haatan majalada la yiraahdo Caught Offside ee daabaceyso. Marka Mac Allister waxaa laleeyahay markaan wuxuu rabaa in isbedel uu sameeyo, meelo kalena oo soo fiiriyo. Marka haatan xidigii la yiraahday Mac Allister, wiilkii Liverpool, markaan Madrid ayaa danaynaysa oo waxay rabaan inay markaan xaggooda u dhaqaajiyaan. Weliba warku waa war serious ah. Sheekadu markaan waxay taagantahay in Madrid dalab ay ka gudbanayaan January xidiga lagu magacaabo Mac Allister. Marka Mac Allisterna wuxuu qayb ka yahay xidigaha haatan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwooda qalbada dhexe ka ciyaara, isaga iyo Gravenberch iyo marka Dani Szoboszlai ninka la yiraahdo, waa rag Liverpool markaan ay ku dhaadato. Marka Liverpool iyadoo diyaar uma aha laacibka inay dhedheel ku lumiyaan, laakiin Madrid ayaa ka hareyno xidigaa rabta inay soo qaado. Sidoo kale Real Madrid waxaan la socnaa in Liverpool ay ka doonayaan Ibrahim Konate. Marka akhbaaraadida haatan Liverpool ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleetana wararka haatan soo kordhaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Manchester United. Manchester United ciyaartooy badan oo qalbada dhex ka ciyaara ayay suuqa ka baadigoobayaan. Haatan waxay rabaan 60 milyan inay kusoo qaadaan wiilka Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Kelleher. Kelleher oo Premier League waqti kusoo qaatay. Markaan kooxda kubadda cagta Man United ayaa doonaysa horyaalka Premier League inay laacibka dib ugu soo celiyaan wiilkii hore Chelsea, haatan ka tirsan Atletico de Madrid. Markaan United iyo Macalin Amorim ayaa si wacan u daneynaya oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Suuqii haatan xirmay xitaa xidigan Manchester waa ay ku dhawaadeen inay soo qaadaan, laakiinse wadahadaladii ayaa hore usii soco waayey. January markaan diyaar ay u yihiin ayaa laleeyahay qalcadda Wanda Metropolitano inay kasoo qaadaan xidiga lagu magacaabo Kelleher oo markaan ay keenaan dhanka iyo Old Trafford. Marka United waxay rabaan mar labaad inay ciyaartooy dhowr ay soo qaataan, isbedelo waaweyn sameeyaan. Lambar 9aad ayay si weyn u raadinayaan, Endrick ayaa lala xiriirinaya. Marka United akhbaaradida ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan xidiga lagu magacaabo Jeremy Bowen, kaas oo kooxda kubadda cagta West Ham United u ciyaara. Xidigan waa xidig Premier League u kala xiranta, waa laacib aan caadi ahayn. Marka Spurska haatan waxay duulaan ku qaadayaan dhanka West Ham, iyagoo markaan doonaya ninka lagu magacaabo Bowen. Bowen waa nin kooxaha waaweyn ka shaqaysta oo mar walba goolal ka dhaliya. Marka laacibkan ayaa haatan rabaan Spurska inay soo qaadaan, isku soo adkeeyaan. Macali Thomas Frank markaan duulaan wuxuu ku yahay kooxda kubadda cagta ee Hammerska ama West Ham United nimanka loo yaqaano. Marka nimankan iyagu ruuxooda markaan waxay rabaan wiilkan inay heshiis cusub ka seexdaan, sida haatan wargeysyada qaar ay daabacayaan oo gudaha England ka soo baxa. Laakiin Tottenham ayaa markaan diyaar u ah ayaa laleeyahay xidigan inay dhanka iyo Tottenham Stadium usoo dhaqaajiyaan. Marka akhbaaraadida ay wixii soo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkaysan noola garay kanka subscribe noo soo gudbay.